Dafcaddii koowaad ee bulshada reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudug isdiiwaan geliyey maanta in ID-ga loo keenay, aad iyo aad baan maaragtay hay-adda NIRA kaga mahad celinaynaa iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudugba. Arrintaas waa fursad weyn ee ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah. Maantana waa ku faraxsanahay in aniga shakhsiyan ID-ga aqoonsiga maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee naftayda ugu horeysana maanta kaygii qaato. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, waana fursad ummadda Soomaaliyed usoo hoyatay. Waxaana codsanayaa in la isdiiwaan geliyo dhammaan bulshada reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug iyo reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliya, sababtoo ah qof aan aqoonsi lahayn waa taarigalaan wey. Marka arrintaas aad bay muhiim noogu tahay.
Muwaadin Soomaaliyeed wuu ahaa, maxaa kuu caddaynhayaa maanta loo keenay ilaa dowladda federaalka Galmudug ilaa heer gobol maamulka Galmudug. Waxaan uga mahad celinaynaa suurtagelinta xaruntan shaqadii caddaynta muwaadinnimada lagu caddaynaya. Inaad caddaato oo cidda aad tahay iyo meesha aad ka timid amni ahaan bay waxtar u leedahay, nafteennay waxtar u leedahay. Qofku wax kastuu la kulmi karaa, baahi kastoo aqoonsi u baahan yahayna tixraaciisa waa wixii lagu ogaan lahaa oo uu ku mudan lahaa inuu codayn karo, wax gadan karo, dukumiinti kala qaadan karo, ogaan karo meesha uu ka soo jeedo.
Dhammaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo, warka badin mahayo, in qof waliba aqoonsigiisa iyo wuxuu xaquuqda u leeyahay inuu qaato, si gaara gobolka Mudug.
ID-gii dadkii ugu horreeyey ee reer Mudugga oo qaatay inaan ka mid noqonno, waana ka mahad celinayna hay-adda shaqada weyn ee u hayso. Waxaan rabaa inaan dardaaran u jeediyo dadweynaha reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed. Soomaali waan ahayn, laakiin 34 sano kadib waxaa noo suurto gashay inaan caddayno cidda aanu nahay. Sidaas awgeed waxaan u sheegayaa dadka reer Mudugga ahay inay isdiiwaan geliyaan, waa muhiim. National ID waxyaalo badan ayaa ku xayiran.